Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo shir jaraa'id ku qabtay afaafka hore ee wasaaraddaasi ayaa ka hadlay xuska 18-ka Mey ee fooda inagu soo haya. Waxaanu wasiirku fariin u diray shacabka Somaliland.
25 guurada waxaynu doonaynaa inaynu ku muujinno, caalamka u muujinno inaynu soo halgannay haddaynu nahay shacabka iyo dowladda Somaliland, oo aynu maanta marayno meel aynu dunida ku qancinno in layna ictiraafo. Sidaa awgeed waxaan halkan jir aan uga mahad celiyo dhammaan bulshada reer Somaliland guda iyo debad sida qiimaha badan ee ay isu abaabulayaan, sida qiimaha badan ee ay ugu diyaargaroobayaan inay caalamka u muujiyaan inay yihiin ummad ummadaha kale in badan dheer oo iyagu gunucsatay oo iyadu isku tashatay, maraysana maanta meelaan caalamku dafiri karin wixii ay xaq u lahayna weydiisanayaan. Quruxda iyo awoodda aynu muujinaynaa waxay u noqon doontaa saldhigga koowaad ictiraafka qaranka kan.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo aan weydiiyey su'aal la xidhiidhay in xuska 18-ka Mey munaasabadda ka dhici doonta magaalada Hargeysa ay ka soo qayb galayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, waxa uu wasiirku ku jawaabay sida tan.
Arrintaa waanu kala qaybqaybsannay. Dadka muxuu ahaay imanaya waxaa loo daayey wasaaradda arrimaha dibadda, marka weli liiska noomay soo gudbin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.